Qisadan maanta waxay ku saabsantahay nin xaaskiisa aad iyo aad iyo aad u jecel. Qof walba wuxuu dhihi karaa, okay, nin xaaskiisa jecel waa la maqli jiray, laakiin qisadan way ka duwan tahay. Dhegeyso, ninkan muxuu xaaskiisa u jeclaaday? Ma horyuu ka jeclaaday mise waa xoogu fiiraa dhacday kabacdi aa lais jeclaaday? Maxaa keenay inuu jeclaado? Ma xaaskiisi asigaa heshiiyeen mise qof kalaa soo dhex galay oo heshiiska sabab buu ahaa? Qofkaas kale yuu yahay? Siduu ninkan ku gaaray xaaskiisa inay noqoto noloshiisa dhanbo? Qiso aad u qiyaab badan waa runtii, aad u macaan. Dhegeysi waan insha Allah tacaala.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta runtii waa qiso aad iyo aad iyo aad u macaan oo aad u qiimo badan. Waxay ku dhacday waa nin, waxay dhex marteen dhehe nin iyo xaaskiisa, oo qiso runtii waxaa waaye ku dayasho mudan. Maalin maalmaha ka mid ah nin oo isbaranay ayaa waxaa arkay aad uu xaaskiisa u amaanay. Ninkan waxaa arkay marka mar kasto xaaskiisa afka kama dhigo. Waxoogo markii la joogo wacaasay tahay. Waxaa dhahay, niyo xaaska aroos cusub maata? Mayuu yiri. Hee, dhowr iyo 20 sano xaas leeyahay, dhowr iyo 20 sano, maasha Allah, waa weli meel fiican idiin maraysaa miya? Markaasuu yiri, sheekhana qisay leedahay yiri arrintaa. Marka waxaana waa waxyaabahan jeclaayaan rabaa inaa igaga sheekaysid. Qisuu ii sheegay. Marka qisada bilowgeeda idin sheegay, saasaa idin fiican. Wuxuu lahaa xaasuu qabay. Xaaskiisa marka waxay ahayd gabdhaha aadka u maseerka badan ahayd oo jecel in hoosha lala qabto, guriga lala qabto. Dhehaysoo kale markas ninkii kan iima sameeyo, kan iima sameeyo, kan iima sameeyo, ima caawiyo ilmaha kane. Marka hore kowgooda hore saasay ahayd. Asigana wuxuu ahaa waa kasii darnaa, ma dhinacaas guriga ma rabi inuu ka sheekeeyo, uu ka sheekeeyo. Gabadha marka xoogo saddex caruuray u dhashay. Saddex caruur marka u dhashay, caruurtii soo weynaaday. Buuq iyo 10 sano, 10-ka sano koobaad wuxuu yidhi buuqii dhibaan ku jirnay u dhahay. Maalin maalmaha ka mid hooyadeed, sodohda fiiri, hooyadeeda ayaa soo ziyaaratay gabadheeda, soo ziyaaratay. Hooyada wanaagsan fiiri, hooyadeeda soo ziyaaratay. Waxay aragtay marka gabadheed waa cabaadaysa: hooyo, ninkii macaawiye, kan ii sameeyo, kan ma ii sameeyo. Maalin waxay tiri, anigoo walacsanahay, fiiri ninka banaanka u jooga, cuntuu raba inaan u sameeyo, anigoo walacsan kan waaye. Hooyadii waxay ku tiri marka gabadhii, su-aalan ku weydiinaa, caruurtaada markaa walacsan tahay iyo markaadan walacsaneenbo hoo wax ma u qabataa mise uma qabatid? Markaasi waxay tiri, markasta u qabta caruurteyda way tiri, waa ii baahan yihiin. Okay tiri. Marka waxay tiri, waayo ugu qabanaysa? Calaashan waa u baahan yihiin, isma daberi karaan. Marka waxay tiri, cunugaaga almost wuxuu ku jira, ay tiri, 8 sano, uu isdaberi karaa, wax dhib ma lahan. Waxay tiri, hooy ma cunug, waxay tiri, maya, waa anina ilmahey waa ii baahan yihiin, ninkaagana ninkii wuu isdaberi karaa. Hooyadii markii intaas maqashay kadib, hooyadii way bilowday marka gabadheedii inay cuniso. Waxay tiri, hooyo dhegeysay tiri, nimanka waa caruuray tiri, ninka ujeedid caruur waay tiri, wallaahi haddii aad markuu wax u baahdo uu kaa helo ixsaan aa u samaysid, wallaahi waxay tiri, intaa u samaysid 10 laabkeedu kuu sameynaa. Laakiin maalintaa soo istaagtay kale may kuma samaysanaya samayso, laba arrinaa imaanayso: inuu asina kaasii fogaado wixiisa asiga wuu samaysan karaa. Marka hore intuu ku guursan wuu samaysan jiray, intuusan guursan cuntada adigu maadan samayn jirin, wuu samaysan jiray. Intuu guursan dharka adigu maadan dhaqi jirin, wuu dhaqan jiray. Intuusan ku guursan dharka adigu maadan feerin jirin, wuu feereysan jiray. Intuusan ku guursan wuxuuse wuu samaysan jiray. Marka haddaa u diid inuu sameyn, wuu samaysan karaa wixiisa. Laakiin waxay tiri, adigoo hadda rabaa inuu u samaysid, maadaama asiga hool kala qabanayo, guriga shaqada markii qofka wala yimaado waa la kala qaybsadaa. Adiga banaankii gudaha samayn jirta, asina banaankii guduhu samayn jira. Hadda Ilaahay alxamdulillah nicmuu ku siiyey, adiga gudaha mas-uul laga dhigay, asina banaankaa laga dhigay. Hooyadii waxay bilaawday mar gabadheeda inay la hadasho. Marka waxay tiri, hooyo maxaa sameey? Waxay tiri, waxaan kula talina hooyo, waxay tiri, ninkaaga intaa awoodid u sameey, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, intaa awoodid. Haddaadan awoodin oo u samayn karin, hadal wanaagsan u dheh: walaal, maanta waa xanuunsada, waa kuu samayn waayey dheh. Haddaa awood inaa u samaysidna u samey, bes intaas waayay tiri. Laakiin adeeg adeega badan ma fiicno. Gabadhii marka hooyadeeda taladeeday qaadatay. Xoogo kadib ka cunugaas hooyadii la joogtay, hooyadii waa baxday. Marka walacay qaaday. Walac markay qaaday, marka waxay bilowday ninkeedana subaxuu shaqo galaa, wuxuu soo noqona habeenkii uu soo noqona ama galbihii kale soo noqona, subaxuu baxa, galabtii uu soo noqona. Xoogo shaqo culusuu haayay. Ayib, marka waxay tiri, marka maalin walacaa noqday, hooyadii talada inaa maqlaan rabaa.
Waa baxay. Waxay tiri, quraacaan sameeyey. Quraacdii markaan u sameeyey, waxaan ku dhigtay ninka, quraacda qaada, waa kani. Quraacdii qaadatay, uu qaatay ninkii. Subxaan Allah, iyadii quraacdii ma cunin, cuntaday karisi maysan cunin. Haddana way baxdo, ninkiyaa soo noqday. Ninkii quraacdiis uu qaatay, soo maha? Markuu soo dhawaaday, waxay tiri, ninkiyaa soo socdee, qada u sameey. Qaday u samaysay. Qadada markay u samaysay, waxay aragtay marka haddana qadadii waa cuni weysay. Ninkiyaa yimid. Si hooyada sheegaysa waay, ninka gabadha markii ninka ixsaan u samayso, asigana ixsaan uu sameyna. Ninka markuu xaaskiisa ixsaan u sameeya, iyadan ixsaanay sameynaysa. Qofaa loo baahan yahay marka arrintaas inuu bilaabaa loo baahan yahay. Laakiin isku day gabadha kale, asiga muu bilaabo, iyada may bilaawdo kale. Haddaa sheekadaas u fikraysa, weli ilmaa tahay, guur maadan gaarin. Marka haddii gabdhaha qaarkood oo kale fikraya, ninka muu bilaabo, baby, weli waa yar tahay. Marka markaa soo weynaata, caqli majuur noqotid, markaasaa nin lagugu dara ama markaas nin guursaday, meesha caqligaa kuu taagan yahay. Waa sheekadii Donald Trump oo kale oo "He started, I will finish it." Waa 5 years kid maskaxdiisa oo kale waay. Adduunka saas uma shaqeeyo. Asiga ha sameeyo, anima sameynayo, saas uma shaqeeyo. Qof inuu bilaabo waay. Adiga bilow. Haddaa bilaabin, asiga bilaaba. Haddii adigna bilaabi weysa, asiga bilaabi weysa, marka dhibkaasaa ku jiraysin, weligana ku dhex jiraysin. Khayr Allah idin siiyo. Gabadhi marka waxay tiri, ninka marka wuxuu yiri, xoog waa xanuunsan. Markaas ma qadiis maya? Waxay tiri, ma qadayn kari. Maxaa dhacay? Markaas waxay tiri, qada marka qadadan kuu sameeyey, samayntan kuu sameeya, cunto shiirkii egalay, tiri, ma cuni kari. Markaasuu yiri, okay, saakina ma quraacanin miya? Markaasay tiri, maye. Maxaa dhacay? Marka waxay tiri, cunto markaan kariyo, shiirkeeda markuu igala, ma cuni kari. Saas miya? Haye, waayo, buu dhahay. Marka qadadii markaa wuxuu yiri, waayahay, waa meeshii miisku taataabta. Wuxuu yiri, waa soo noqona oo telefoon wax soo dhacdo, waa ku soo noqona, buu dhahay. Cunta ay jecleedu ogaayo, banaanka aga soo qabtay. Markaasuu yiri, kan ka warra, ma cuni kartaa? Markaasay tiri, haa, waa cuni karaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey, ninka wuxuu ku yiri, maqal, quraaca ii sameynin, anaa quraacda samaysanayo, adiga quraaco, qadada ii sameey, ana qadaan kuu keenahay. Laan ani waxaan jecla cuntada adi kari sidaan jeclahay, uu dhahay. Cuntada banaanka ma jecli, laakiin quraaca sameynin, maadaama ani kaa maqana waqtiga quraacda. Fiiri wanaaga uu dhalaay. Quraacda wuxuu yidhi, anigaa kuu sameynaya. Subax markuu soo wuxuu qolkaa ku jiro, quraacuu sameynaa. Subaxuu soo kaca, quraacda markuu sameeyo, wuu u diyaarina, meesha u dhigaa. Way soo kacaysa, maadaama quraacda shiirkeeda aysan gelin, way cunaysa. Marka qadadii sameynaya, qadadii ma cuni karto. Maxay sameynaysaa? Muxuu sameynaya? Qada cusub oo macaan uu keenay ay jeceshay. Maxaa jeceshay? Qadadaasaan jeclahay. Qadadii uu keenay. Maalin marka wuxuu ku yiri, qadada iska dhaaf, anaa keenaa. Waxay tiri, maya, wallaahi inaan kuu sameeyo, maadaama cuntadeeda aad jeceshihid, saasaan ba jecel, maba rabi inaa ka deeqtoontid cuntadeydii, tiri. Cuntadeed maadaama usoo xiisa, cuntadeeda markaas rabaa inaan kuu sameeyo. Ilaahay amarkiisa, arrintii meeshaasay ka bilaabatay. Meeshii markay ka bilaabatay, waxay gaartay xad labada qofood qofba qofka kale ammaantiisa maayan, xumaanteeda uusan sheegaynin. Qof ibni aadan waaye. Waxaan weydiiyey marka, waxaan ku dhahay, ilaahaan kugu dhaari, ninkaan ku dhahay, goormaa kugu dambeysay adiga iyo xaaskaaga aad isku dhacdaan oo isku qayqaylisaan oo isdagaashaan? Goormaa kugu dambeysay? Sheekh wuxuu yidhi, carab iyo ilkaa isu dhawaalis qaniina, laakiin dagaal aan isdagaalno waxaa igu dambeysay, yiri, 12 sano ka hor, sodohdii intaysan imaaninuu dhahay. Allaha xifdiyo sodohdiisu, duco u galay. Halkay joogtaa sodohdii? Wuxuu yidhi, meel kaley joogtaa. Meeluu ii sheegay, marri magaceeda inaan sheegay, haddii in la gartaan ka baqa, marri magaceeda in la sheego, inaan sheegay. Meeluu ii sheegay joogtahay, uu dhahay. Marka sodohda ma la xiriirta? Wuxuu yidhi, wallaahi, wuxuu yidhi Sheekh Axmed, bil walba hooyada iyadoo ii baahnayn ugu yaraan waxaan u diraa wax dadka loo dira wax ka badan u diraa, uu dhahay. Hooyadii oo kale, oo hooyadii anoo yaray dhimatay, uu dhahay. Hooyadii anoo yar, hooye ii noqoto, uu dhahay. Aadaan ugu farxay. Marka ninkaas markaa arka, runtii aadaan ugu farxay. Gabadha marka waxaan ku dhahay, walaashay waxaan ku dhahay, ka waran gabadha dhahaa, gabdhaha Soomaalida dhahayo, nimanka Soomaaliga romantic ma ahan? Arrintaas waa jiraan Soomali, gabdhaha Soomaaliga, ninka Soomaaliga halaga fogaa, romantic ma ahan. Arrintaas ka waranaa ku dhahay jirto. Markaas waxay u tiri, sheekh, wallaahi, waxay tiri, gabara, laba gabar oo dhinac midna, subxaan Allah, Ilahay markuu rabo inuu qof meel wax ka tuso, meel ka tuso. Waxay tiri, gabar oo ilma adeer koraad aan nahay iyo gabar abtigii run dhalay, labadaba ajnabi aa qabay, tiri, ajnabi aa qabo. Wallaahi, waxay tiri, inay gurigayga yimaadaan ayagoo oynaya, ay dhahaan, waa ka shallaysana inaan guursanay nimankaas ajaanibta aan guursanay. Marka gabdhaha Soomaalida, ninka Soomaaliga romantic ma ahan, ma ahane, adiga romantic ma tahay? Waa su-aasha meesha taalo.
Ninka Soomaali romantic ma tayib, asiga adiga ma tahay romantic? Hadda nin gabadhan Soomaalida iyo ninkan yaa romantic ka dhigay? Iyadaa ka dhigtay, iyadaa ka dhigtay. Gabadha meesha dhow soo boodi soo arki doonta, waxay leedahay, "Waay gabdhaha markaas sameey sameey kan loo sameynaayo? Waay gabdhaha sameey? Weli waa yarta, markaa soo weynaata soo qaangaartidan kaaga jawaabayna su-aashaas, insha Allah tacaala, because caruurta yararka looguma talagelin, waxaa loogu talagalay dadka waaweyn oo loogu talagalay. Nin dhahayo kale, "Waay markasta naagaa saan saan loogu sameyna?" Waxaa leena, "Weli waa yarta, markaa soo qaangaartina adina kuu sheegayna, insha Allah tacaala." Guurka, walaalayaal, ma ahan laba qof isfiirsanaysa, waay uu sameeye, waay uu sameeye, waay ma soo gelay. Haddaa weli ictiqaadsantii waay iida ha samaysa anna waa sameyna, caqliga 5ta sano jiraa saas. Cunug yaris fiiri, "He did it, I will do it." Ilmaha yariska xuna, asigaa sameeye, anna waa sameyna. Laakiin qofka weyn saas uma fikira. Asigaa sameeye, okay, waa ka fiicnaana. Qofka weyn saas u fikira. Ninka wuxuu le xaaskiisa kani kan ku samaysay kulama tirsanaayo, waa ka fiicnaana. Gabadh ninkeeda qof xun noqday lama tirsanaysa, way ka fiicnaanaysaa. Saasaa la rabay. Laakiin why markaas gabdhaha lala hadlaa? Why markaas gabdhaha saan loo sameeyo? Why? Subxaan Allah, haddii why whydaas kaamiraysa, laba mid waay: adigaa soo fashilantay oo gabdhaha rabta inay wanaag ku noolaadaan, ama haddii kale weli waa yartahay, maadan gaarin waqtiga majuurnimada, maadan gaarin. Labadaas mid waay. Ninka dhahayso waay markasaas gabdhaha nimanka dhahayo kalena, waxaa weli waa yartahaan leenahay, ama haddii kale weli maadan qaangaarin, markaa soo qaangaartida is arkeyna, ama haddii kale waxaa nin soo fashilmaya ta saddex afara kaa soo burburtay, waxaa rabtaa dadka kale guryahooda inaa burburisid. Qisadan, walaalayaal, intaas waaye. Waa qisa runtii aad ii cajabisay, maadaama labada jimco lasoo dhaafay xooga ku sheekiyey qisa xanuun badan. Saan hore idinku ballan qaaday, jimcadan insha Allah taala waxaan jeclay qisa farxad badan inaa idin sheegay, insha Allah tacaala. Allah idin xifdiyo, dembigeena kiina Allah dhaafo. Qisadan faa'iidooyin badan ay leedahay, qaar kamid ahaan sheegay, inta kalena adaan ku diina soo qor, insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad aan ka qaadanayna waxaa waaye rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiidkiisa: "Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaanah, wamaa nuzica min shayin ilaa shaanah." Rifqiga, wanaagga, jiljileeca, hadalka macaan, wax lama geliyo meel, lama keeno ilaa wuu qurxinaa. Haddii laga saarane meeshaas waa fuulxumaanaysa, dagaal iyo buuqa ka dhalaa. Cunto haddii cusba lagu dari waayo lama cuni karo, sax? Nahma lahaanayso. Beriisa cusba laheena, maraqa cusba haddii lagu keenay, ishaada aa leedahay. Wanaaga iyo raxmadana saas waaye, haddii laga saaro gurigaas buuqun buu imaanaa. Raxmadan kugu ogahay, ninka walaalkii, gabadha walaasha u naxariiso, walaashaa waaye, gurigeedaa kasoo kaxaysatay, gurigaagaa keentay. Nebiga sal ly slam markuu tilmaamaya gabadha wuxuu ku tilmaamay asiira, qof lasoo qabsaday ahaan oo guri ku xiran oo miskiin oo awood badan lahayn ayuu ku tilmaamay. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yiri, ninka ragga waa ninka xaaskiisa u naxariiso. Marka raxmadda yaa laga tegin. Gabadha walaashii, ninkan aduu kuu yahay, guriga kuu joogaa, adiguu ku hoos yimaadaa, aduu wax ku weydiistaa, adiguu ku sugaa, waxaa u keentiduu rabaa inuu cuno, aduu kaa war sugaa, waqtigaa artidaa siixin kartaa guriga adi, yacni qof adiga kuu baahan waaye, u naxariiso. Qofka markuu kuu baahan yahay waa loo naxariistaayo, laguma tunto. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayn waxaa waa sodohda. Sodohooyinka qaarkooda waxaa waaye malab waaye, wanaagsan yihiin, waxay ka shaqeeyaan say gurigooda, guriga caruurtooda u wanaagsanaadaan. Runtii baan idiinma sheegaya, sodoh markaan soo qaado hooyadayaan soo qaadaa. Hooyadii waa arkay markii walaashay la hadlaysana waa arkay, markii walaalahii la hadlaysana waa arkay, walaashay faamilkale markii la hadlayso oo la hadlayso, ninkaa kan u sameey, kan u sameey, qof fiican noqo, kan ay dhahdaa. Markii walaalihii annaga nala hadlaysana waa arkay, xaasaskiina haloo wanaagsan, kan haloo sameey, kan haloo sameey. Wallahi waxaan dhahay, wiil gabadhiina waa la hadlaysa, wiilasha waa la hadlay. Waxaan rajeylaa sodohdayna inay sidaadoo kale noqon lahaayeen. Sodohdaa marka hooyadii bay soo xasuusisayba. Sodohda qaarkooda waa dad wanaagsan waaye, inta xun waa qaar yar waaye oo rabo ilmaha sodoh ku fikirays gurigooda inuu burburo mara, laakiin hadalkaa laga si xun inay ka noqdaan. Faa'iidooyin kala badanaa jirto. Waxaa loo baahan faa'iida saddexaad aan kusoo gabagabeyn, waqtigaa naga qaadanaya, waxaa waaye qofka markuu wanaag kuu sameeyo wanaag ugu abaalgud. Ha noqonin qof doqon eh. Gabadha ninka wanaag jikada u gelaysa, ixsaan uu sameeyso, markii uu keento, markuu dhaho, "War waa maxay waxaan?" uu leeyahay, cusbada ma lahan, miskiin, iyadoo walacay jikada ku gashay, iyadoo saan kuu gashay, cuntadii kuu keentay, "Thank you, jazaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiyo." Meeshaa dhihi lahayd maxaa dhihaysaa? Ufaa ku leedahay. Gabadh ninkeeda haddii uu keenay dahab uu keena, saani u fiinaysa, maxaa waxaan meeqaa kasoo gaday? Why you care? Wuxuu kasoo gaday, wuu kuu keenay, thank you dheh. Marka raxmad, qofka ku wanaag kuu sameeya wanaagaa loo sameeya. Kan afraadna waxaa waaye in laiska warhaayo waaye. Ninka xaaskaaga ka warhaay, gabadha ninkaada ka warhaay. Faa'iidooyinka waa badan yihiin, waqtiga naga dhammaad, intaasaan kusoo gabagabayna. Jazaakum Allahu khayra, baarak Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kale cusub aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa kow, si fiican u dhegeysa, kan ku celcesho, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kale usii gudbo, khilaa noqon. Khayr Allah ku siiyo.
Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jimcada soo socota waay. Ilaa jimcada soo socotana waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.